Laakiin adigu Habar Jeclaa tahay, ka dhex bax ummadda, meel walba saa ugu dhex jirnay. Waxaan horta maxay reerkan waalwaal maxay ahay niyo? Habar walba halkaasay fadhidaa oo cid ay dhex gelayaan arki maysid. Reer halkana niyo inaan dee ma Majeerteen baa liiska majeer ma reerka mid ka saaraa iminka? Maxaa Majeerteen usoo dhex gelaysaan? Nimanka u duceeya oo garab istaaga. Nimankay la dagaalamayaan waa argagixiso, buurtay ku jiraan. Laakiin waxaan ka codsanaynaa inay soo bandhigaan dadka ay laynayaan, inay soo bandhigaan. Intii ku dhimatayna Ilaah naxariisto, intii ku dhaawacmayna magaranaysa Ilaahay haw boogadhayo, Ilaahay magaranaysaay Allahuma cadi shifaaan ayaanu leenahay. Adigoo laguma dhegeysan furkagi waxaad soo qoraysa waaye. Telegramka ka soo daawo meydadka iyo ajaanibta, maasha Allah, waay waa mahadsan tahay Darwiisha ninkaasi. Okay, maasha Allah, waa Dhulbahanti, waabay rooyin. Ma Dhulbahanti dee Puntland mucaarad kumaha. Dhulbahanti Puntland aad bay u taageeraan, sumog mid mid xanuunsanaya maahane, laakiin Puntland aad bay u taageeraan. Ninkaas waa Dhulbahante. Daacish waa la dilay. Xayaad, adigo halka ka soo jeedaa wartan waabay roontay tale Garxajis weeyaan, maasha Allah. Garxajiskuna way taageersan yihiin inay Puntland guuleysato. Reeraha diidan waayato xuf ku dhaaf. Haddaba walaaxad carabiyun cala aljibaali somaal midda wuxuu soo qoray, subxaan Allah, midda wuxuu soo qoraya walaaxad carabiyun, waa carabi dhimatay moogta. Naxw ahaan carabidu ninkaas soo qorayo waa carabi dhintay, macnaha naxwo uma eegin alfaad, macnaha qawaaciddii naxwaha oo dhan waa baaba. Wuxuu ku leeyahy waa bal shaashada garaaca. Maxaa meesha yaa igu jira imika? Ma war ma waxaan kusoo galay only me baan kusoo galay miya caawa? Maxay ka qaldan talo ya meheradu cirkaasi mari jirtay, maxaa ku dhacay? Waa bal shaashada garaaca, dadkana daawanaya maxay ahayn? Midda wuxuu soo qoraya, macnaha anigu waan fahmaya ujeedkiisa, macnaha qaabku wax usoo qorayo. Wuxuu ku leeyahay xataa waaxid carabi ah kuma jiro buurtuu ku leeyahay. Laysa fiihi shaksun carabiyun fi ljibaal dhanyo, laysa fiiha, fiiha buurta dhexdeeda weyn, fiida damiiru yarjicu ila aljabal buu noqonaya. Naga sax carabida warya, naga sax, balaaya kugu dhacday. Maxaa tirahdeen? Waa yahay Hawiya ku jira buurta, ma Hawiya ku jira? Ar Hawiya buurta ka baxa. Komanadaa lasoo qorayaan akhriyaya. Hawiya buurta ku jira. War Hawiyo, may maqlaysaan? Ka soo baxa buurtan. Calmis Saad buurta la yidhaahdo iyo buurta Qaaf la yidhaahdo iyo Mudug buurta la yidhaahdo eed Hawiya ku jirtaan, ka soo baxa. Ma markii Muqdisho soo baabiiseen baa buuraha Puntland gelaysaan miya? Waa reeraha ummadda dhaafa, ummadda Ilaahay ka qabay, ummadda Hawiyaa ku jira baa laleeyahay. Anigu waan akhriyaya wixii halkaa lagu soo qorba. Hawiyaa ku jira baa laleeyahay. Wataa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan isku waafaq. Xasan Sheekhow, ma waxaad keentay heer aad buuraha Calmi Saad iyo buurta la yidhaahdo maxay ahayd, Suuj may ahayd, Suuj iyo Garmaan inaad gasho? Ma Suuj may ahayd meeshu? Innaa lillahi. Suujba waa magacyadii magaranaysaa ee reer Banu Caad ay la bixi jireen. Waryaa Hawiye, buurta ka baxa, idinkaa ku jira baa laleeyahy. Wataa dadkii Soomaaliyeed soo qorayay meesha buurta Carabba kuma jirta, Hawiya ku jira baa laleeyahy. Waxaan la duqeynaya markaa ma Hawiya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hawiya buurta ka baxa, buurta ka baxo, oladoo Muqdishadaadi qabo. Yusra ay adiga buuraha gala ee ka soo baxa. War Yusra kuma jirte, midaa Yusra soo qoray. Waxaan horta ka codsanaynaa dowladda Puntland. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu hogaamiyo. Madaxweyne, dadkan buurta ku jira bal noo soo sawir horta, bal satellite-ka, bal waxa droneska dulgeeyo, dadka soo sawir. Dadkana maxay yihiin? Dadka soo sawir oo dadka bal sawir ha laga soo qaado, dadka sawir ha laga soo qaado. Meesha inay Hawiye iyo Sheekhaali balaa inay ku jirta lama garanayo. Nobody knows waxa ku jira, lama garanayo. Dadka xataa TikToka jooga dee saasay soo wada qorayaan. Carab iyo Etoobiyaan iyo Oromo Ingiliish ku hadlaysa ayaa ku jirta. Israel soo qora. Anagu buur kuma jirna iminka, buur kuma jirna anagu, buurta waan ka soo degnay. Aniga 2024kii baa nagu dambeysay buur aan galnay. Waxaas qoladii jabhadaha samaysan jirta, habar walbaa ku jirta, habar awlay. Way Hargeysaan ka hadli doonaa, qodob Hargeysa baan ka hadli doonaa. Meesha ciidan iyo balaaya saas u dhex yaacaysa, bal qodobkaana waan ka hadli doonaa. Horta reer Puntland waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen. Arrinta argagixisadu waa arrin caalamiya, waa international weyn, heer caalamiya weyn, hiya qadiya caalamiya, waa qadiyad caalamiya weyn. Marka qosolka laga tago, nimankaasi jihaad bay ku jiraan, waan u ducaynaynaa, waa garab taagannahay. Wixii dhaqaale lagu tarayo ha lagu taro, macnaha hub, saanad, Ciidan aniga laftaydu halkaasaan u socdaa, inkastoo buurta aanan garanayn. Meesha yaa degan? Cali Saleebaan baa degan, soo maha? War Cali Saleebaanow, bal Cali Saleebaan lagu sheergaray. Dhowr nin baan ka aqaanaa, muxuu olol iyo muxuu ahaa ninkii kale, muxuu ahaa iyo Cali Saleebaanka maxaa ka mid ahaa, Boodhari iyo niman noocaasa. Dhowr nin baa isaa jira Cali Saleebaan. Waan ku soo socdaa, waan u soo socdaa xaggaas. Ha socoto sheekadu ya. Meeshaasaan usoo socdaa. Wallaahi haddii dagaal xaq yahay, hadduu xaq yahay dagaal kaasa xaqa kaa haddaad ku dhimato shahiid baa tahy. Manqad waxa weeye kaasi waa shahiid sax ya. Maxamed Salaamaan baa ku jira boowe. Ninkan deri soo qoraya, ninkaas ma adigu ma Majeerteen baa tahy? Boowe waad soo qoraysaa. War dagaalka hadday Carabi ku jirta anu waan gelaya. Haddii laakiin meesha haddii Soomaali kale ama Hawiye ama reero kale ay ku jiraanna, dee waxa weeye waa dagaaladii hore loo arki jiray, ma garatay? Laakiin hadday ajaanib ku jiraan ayaan anugu imanay iisoo caddeeyay inay meesha ajaanib ku jirto oo xaaladuna ay casaan marayso. Ceeri Gaabo kaali baa laleeyahay. Dad baa Ceeri Gaaba iisoo qoraya. Nin Isaaquna markaas way waalanayaan mugti. Isaaq ma waxaas leedihiin? Isaaq waxaabay aaminsan yihin, mataqaanaa, ideolojiyadda iminka dagaalkan ay ka aaminsan yihin Puntland, mataqaanaa? Ila runtaan ka hadlaya anugu mogta. Ideolojiyadda ka aaminsan yihin waxa weeye dagaalkan buurahan dadkan lala dagaalamayaaba ma jiraane, ama dagaalkaas wuu jiraabe, dagaalkaa marka laga soo farxasho idinkaa laydin imanaya. Wax sheeko noocaas, wallaahi bile qof waloo idoori saasuu aaminsan yahay. Wuxuu ku leeyahy, mataqaanaa, war buurtani waa filine, haye, buurtan sheekadeeda markay dhammaato, after all, all in all, at the end of the story, macnaha markay arrimahan soo dhammaadaan, ha nimankan oo wada jira, ha oo together ah oo wada jira, waxay kusoo wajahan yihiin buu kuleeyahay Ceere Gaabo. Saan ku orde nimanku argixisay la dagaalamayaane, maxaa Ceere Gaabo iyo waxaa kale maxaa isku xidhay meesha? Maya, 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 nimankani buurtan hadday kasoo dhammaadaan Ceere Gaabay imanayaan. War arrintu ma saasaa? Ma jeerteeno? Bal ii soo qora. Ma Ceere Gaaba kusoo wajahantihiin marka meesha soo dhamaysaan? Bal soo qora. Waa run buu soo qorayaa. Ma saas ma run baa dhiyo arrintaas? Ma run baa? Shaashadda garaaca. Macnaha dagaalkan buurtan aa gasheen ma waxaa u gasheen marka dambe inaa annaga magaranaysa ay annaga inaad na soo weerartaan baa u gasheen miya? Mise waxaa u gasheen kooba? Eeg, macnaha hadalku isma saarna. Buurta ma waxaa u gasheen inaad argaxiso caalamiya la dagaalantaan, mise buurta waxaa u gasheen inaa idoor marka dambe la dagaalantaan? Anigu dagaalkan baan imanayaa buurta Calmis ka socdee iyo buurta la yidhaahdo maxaa ahayde Suuj iyo Garmaal iyo bari Boosaaso ayaan imanayaa. Hada haddaan Carabi ku hadlananiyo waxa qolooyinkii baa moodi doonta inaan jihaadka ya hada jihaad ulxaq buu noqonaya moogta waaye. War managaa nagu soo jeedaan? Mana hadhowna soo weeraraysaan? Manoo ma jeerteen? Dagaalka waad la gelaynaa, dhaqaale, ciidan, wax walba noo ballan qaada hadhow markay sheekadu dhammaato, hadhow markay sheekadu dhammaato inaan annaga lanagu keenkeenayn. Haa, boowe adduunyo gabadha igu qorantay. Adigu dee Somaliland baa tahay, adiga maxaad boowe usoo qoraysa? Adigu dee luqadaasi soo qor, adigu miyaad gabadha Isaaq ahayn? Ya Ma jeerteen ha noo caddeeyaan dagaalka waa la gelaynaa, hubka waa magaranaysaay, annagu waxa weeye qeybteeda nimanka argixisada waa baabiinaynaa, hadhow inaanay wax dagaala annaga aanay magaranaysa ya. Arbee Somaliland waan ka hadli doonaa, yarikaadi Somaliland waan ka hadli doonaa. Ya noo caddeeya intaasu noo caddeeya, magaranaysa, intaasu noo caddeeya. Ya horta waxaad yar anigu markaa yaro qiimeeyey iminka runta marka laga hadlayo, iminka Danay oo kale iyo dee Cabdiraxmaan Ciro aad bay isu leefleefayaan. Dani waa kii hadlay, nabad buu Ceere Gaaba qaatay. Cabdiraxmaan Cirona waa kii madaxweynuhuna maanta hadlay, isaguna nabad buu qaatay. Markaa niyo waxaad moodaa innagii Puntland badanaa iskuma xuminiyo xagga marka runta laga hadlay, xagga siyaasadeennu ma xumaniyo. Nimanka Maxamuud Saleebaan si sharaf leh inoo ixtiraamaan hadday nahay door. Wallahi ben ma, wallahi saas maaha.
Been maaha arrintaa sheegaya. Idoor hadday nahay nimankaas, maxaa ahayd, Majeerteen si wanaagsan bay noo ixtiraamaan, innaguna ixtiraamkaa ay noo hayaan mid ka weyn baynu haynaa. Ma garanayo macnaha Isaaqa laftooda waa noocaas, qofka Majeerteenka u ixtiraamaya, laakiin Isaaq Dhulbahantee Warsangeli waxay u haystaa khayraad ay leeyihiin. Hada huwa almushkila, mushkiladuna waa halkaas. Macnaha iminka Majeerteen, qof Majeerteen hadduu arko nin Isaaq oo isku dhegdhegayn, ha waryaa bu, macnaha wax dhibaataa isuma qabaan. Dhulbahantaha iyo Warsangeligana Isaaq waxay u haystaan, magarasa, maaliyad ama dhaqaale ay iska leeyihin ama dad ay iyagu dee, magarasa, noocaas, caqliyad noocaasaa jirta. Anigu saas ma aaminsan macnaha. Anigu macnaha ma ihi dadka aaminsan in Dhulbahanta ay ka mid yihiin, magaranaysaay, nimcooleyda, magaranaysa. Anigu ma aaminsani dee, qaar basaa odhan doona ya. Laakiin Idoor iyo Majeerteen way isleefayaan, ma aragteen horta arrintaas ma jirtaa? Way is ixtiraamayaan. Iminka bal Puntland si wanaagsan buu inoola hadlaya. Dagaalka waxa weye nabad baan qaatay, caynkaa weeyaan. Somaliland in badan baad Somaliland ka maqlaysaa. Badanaa markay iyagu xiflad qabsanayaan waynu tagnaa, fanaaniinteenna kasoo heesta, Iskalaaji baa inoo yimid oo heesayey. Waxaad moodaa Majeerteen iyo Somaliland iyo Puntland badan waxaad moodaaba walaala inay aada u siiyihiin ya. Marka waxa weeye, laakiin Dhulbahanti waa la dhibaataynaya, Warsangeliga waa tan la qaxinayo, Ceere Gaba laga qaxinayo. Anigu waan garan waayay niyow, macnaha reeraha waaweyn baa israadsanaya, reeraha yaryarna dabka. Anugu saasaan something caqliyad noocaasaa jirta baan. Arrintaas ma jirtaa mise waa aniga, mise waa anigunbaa waxaa istusiyey? Bow, maxaa tiri ya? Okay, caqliyaddaas ma jirtaa? Macnaha ideolojida, fikradda noocaas ma jirta? Ideolojida noocaas ma jirtaa mise ma jirto? Majeerteen iyo Isaaqu macnaha iskuma xuma. Bahanuusheed, bahanuusheed maxaa la isku dhahdaa? Waaye reer Puntland waxaan leeyahay, horta dagaalka waa ku guuleysanaysaan ee argagixisada ah, laakiin nimanka la dagaalamaysaan iyo buurahan habeen walba jafaysaan, dad badan baa dhintay, Ilahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Annagu waxa weeye qalbigaan idkala jirnaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha waxaan u sheegayaa, nimankaa reer Puntland waa niman gobe ee magaranaysaa la gaadh laba diyaaradood dir. Kolley diyaaraddu dee Garoway ka degaysaa, toos Hargeysaha laga diro. Waayo arrintani waa arrin, magaranaysaa, waa national weyn, waa arrin, magaranaysaa, waa arrin caalamiya weyn, maogti maaha, magaranaysaa, arrima local maaha. Arrimaha terroriska ama argagixisada, magaranaysaa, geesku it's magaranaysaa national issue weyn, soo ma garan? Macnaha waa qadiyad, magaranaysaa, heer national weyn, ma garata? Are you with me?